Maareeyihii hay-adda waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa isagoo ay hareero fadhiyaan saraakiisha hay-adda waddooyinka ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu banneeyey xilka maareeyihii hay-addaasi. Sababta ayuu ku sheegay inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka la filayo in bisha shanaad ee sannadkani ay ka qabsoomaan dalka. Maareeyaha ayaa sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo shaqaalaweynaha hay-addaasi.
Saaka waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa xafiiskaygii hore ee hay-adda RDA. Ujeeddadiisuna shirkaa waxay tahay inaan caddeeyo iscasilaadeyda aan ku bedelinayo sharaxaadda xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka. Sida sharciga ah ee xeerarka komishanka iyo xeerka sharciga doorashooyinkuba ay sheegayaan, waxaa ah in uu iscasilo mas-uulka dowladda u shaqeeyaa muddo 90 casho ka hor. Sida xaqiiqada anigu waxaan iscasilay oo resignationka dhiibay waqti 27-kii bishii labaad, laakiin maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inuu noqdo mid caam ah oo caalami ah oo si caadiya loo arko. Waxaa xaflad laygu qabtay Ceergaabo bishii labaad 25-keedii oo aan ku sheegay ama ku shaaciyey inaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ugana sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan sii caddaynayaa inaan iska casilay kana tegey shaqadii hay-adda horumarinta waddooyinka una tartamayo golaha baarlamaanka ee sanadka 2020, 2021 ee golaha baarlamaanka, ugana tartamayo xisbiga dowliga ee Kulmiye. Intaasi waa ujeeddada guud ee shirka jaraa'id. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ii idmaday xilka kan maareeyanimo aan ka soo shaqaynayay muddo hadda dhan sanad iyo 7 bilood oo gow ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isla markaana iga aqbalay inaan u tartamo golaha baarlamaanka oo ii ogolaaday, aana u gudbiyey warqadaydii shaqa ka tegista ahayd 27-kii bishii labaad 2021-ka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan agaasimayaasheeda iyo waaxaheeda kala duwan oo hadda ay halka igala fadhiyaan in badan. Waxaan leeyahay si fiican baan usoo wada shaqaynay, 100% waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii hufnayd ee quruxda badnayd aad iila shaqayseen dhammaantiinba, guud ahaan shaqaalaha iyo gaar ahaan waaxaha.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan hay-adda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saxardiid oo noqonaya siihayaha xilka maareeyaha, sida lagu sheegay shirkani jaraa'id.
Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Axmed Yuusuf oo ahaa maareeyihii hay-adda wadooyinka, oo runtii maanta halkan ku shaaciyey inuu xilkiis ka casilay, hor isku casilay, laakiin un shaacintii ay maanta ahayd. Maareeye Axmed Yuusuf wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan. Intii aan xafiiska joogay oo muddo kooban iska ahayd, aniga raggii iga soo horreeyey oo xafiiska joogay in badan joogay halkan ay fadhiyaan, ixtiraam ay siiyeen un baan ugu hadlayaa, laakiin iyagaa runtii iga mudnaa inay meesha ka hadlaan. Waan isaga uga mahad celinayaa. Muddo kooban baan joogay, muddada aan joogay inta Axmed aad baan u wada shaqaynay. Waa maareeye aada u qiimo badan buu ahaa, nin aada u wanaagsan, nin aada u xaruuri ah, nin dhaqan wanaagsan, nin galgacal wanaagsan, nin si fiican dadkiisa runtii u jecel, kuna ammaanaa xilkaa uu usoo hayay qaranka ee uu sida gaarkaa weliba ugu hayay ka hayay maxay hay'adda waddooyinka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.